Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaaran magaalada Hargeysa kula yeelan doona siyaasi Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar Jawaan oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland, guddoomiyena ka soo noqday komishanka doorashooyinka qaranka ee hore. In Cabdilaahi, khilaaf baa ka dhex taagan komishankii doorashooyinka oo waxaa laysku hayaa xilkii laga qaaday Cabdirashiid Riyaraac oo ahaa guddoomiye komishanka. Bal arrintaasi markaad eegtay qaabka loo maray, bal ka war.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan maqlay unu maaragtay xogogaal runtii umay waxay isku qabteen iyo dhibaatada jirta, laakiin dee waan maqlay arrinta. Kolley dee komishinku xeer buu leeyahay, hawlihiisana komishinku wuu madax bannaanyay, laakiin markay isqabtaan in khilaaf yimaado, xeerku wuxuu dhigaya madaxweynuhu inuu faragelin ku leeyahay. Waa markaa isagu amba u yeedho dee dhex gelaya arrintii wax ka qabanayo, amba uu saarayo guddi heer qarana oo baadha oo arrintaas soo caddeeyo. Markaa ciddii qalad kale markaa tallaabada laga qaadayo madaxweynuhu maaragtay kula talinayo, u gudbinayo baarlamaanka, markaa go'aan kama dambaysta ka soo saarayaan. Marka dee saas maan u maqlay, laakiin xogaal hoose umihii waxay isku hayaan.
Laakiin haddii ay isqabtaanoo muxuu hayday komishonku, sida uu Cabdirashiid Riyaraac qoraal uu soo saaray uu ku sheegay, waxa uu yidhi muxuu hayday baadhis la gelinayo komishanka ayaa arrinta khilaafka ugu badan uu ka bilaabmay. Marka baadhis la gelinayo, yaa baadhista gelinaya?
Madaxweynaha awoodu leh. Madaxweynaha xeerku siinayaa haddii wax madmadoway soo baxaan ama khilaaf gudahooda, madaxweynaha guddi qaran u magacaabaya, guddigaasaa baadhaysa, dabeedna go'aan ka soo saaraya. Go'aankaasuu madaxweynuhuna meel marinaya markaa oo sida xeerku dhigayo dee baarlamaanka u gudbinaya waxay la noqoto.
Laakiin in markay isdooranayaan in xubnaha komishanka doorashooyinku, inta badan xubnaha madaxweynuhu qaar buu soo magacaaba, xisbiyadu qaar bay keenaan, guurtidana qaar baa laga keenaa. Keebaa codadkooda markaynu eegno ama markay isdooranayaan xubnaha la dooranayo, inta badan dadku waxay yidhahdaan xubnaha ka yimaada guurtida iyo xisbiyada mucaaradka guddoomiye in la doorto xaquma laha. Bal arrimaha ka waran.
Xubnuhu markay guddiga doorashada noqdaan, toddobada xubnood meel kastaa ka yimaadeen. Sida caadigaa jir laba xisbiyadaa soo magacaabayey, saddexna waxaa magacaabi jiray madaxweynaha, midna labana guurteeda, afarta saasay ahaayeen. Marka iminka waxa weeyaan saddexdii xisbi laba saddexdii madaxweynuhu raacaya, mid Kulmiye la raaciyey, laakiin waxa weeyaan waa isku midkii. Markay komishinka yimaadaan, cid kastaa soo xusho ee la dhaariyo, xisbi iyo urur iyo madaxweyne cidna ma matalayaan. Waa komishin siman ee ray go'aan mida leh ee u siman dadka. Waa la dhaarinaya, dhaartaa lagu aaminay bay markaa ku hawlgelaya. Marka maaha gurub gurub iyo koox kooxdii uma kala joogaan, ee marka hore xulkunbaa siyaa lagu soo xulaya, laakiin marka la dhaariyo waa komishin mida oon xisbi iyo gaar iyo midna aan u joogin iyo dowlad toona.
Iyadoo in Cabdilaahi loo diyaar garoobayo doorashadii madaxtooyada, muxuu ay doonayaan imika inay diiwaangelintii qabtaan, khilaafkoogan soo dhex galay muxuu hayday maanu ku dibudhic ku keeni karin arrimihii doorashooyinka?
Dambe wakti kastoo socda haddii wixii yimaadaa waa buntiris, waa maalintiris, way wax dee wuu la go'aya, waqti kaa lumaya weeye. Laakiin waxaan filaya dhaqsa inay u dhammaanayso arrintaasi. Madaxweynuhu hadduu galay way soo afjarmaysaa, way iska dhammaanaysaa si aan filay si dhaqsaa.
Laakiin markaad eegtay qaabka loo doortay imika, maxay guddoomiyahan cusub ay komishanku leeyihiin si aqlabiyada loo doortay oo waxa ka maqnaa guddoomiye oo keliya Cabdirashiid Riyaraac, adii say kula muuqata?
De Cabdirashiidna qoraal buu soo saaray, khilaaf baa markaa meeshii jira. Khilaaf kale de hadalkii wayna ku celcelina maayo. Waxa weeyaan madaxweynaha awoodu leh inuu markaa khilaafkii amba isagu dee isugu yeedho, tala uu siiyay qaataan, amba inuu guddi magacaabo, guddigaas maaragtay markaa ay go'aan ka soo gaadhaan, ay soo caddeeyaan waxa la isugu hayo wuxuu yihi. Waxaa kala diri kara madaxweynaha u qoraya baarlamaanka. Horey u dhacday arrintan oo kale, kuwii aniga nagu xigay waxba may qaban. Markii ay matal farsamadaa ka xumaatay, way kolba dhowr intooda badankooda guddoomiya soo wada mareen, iyagoon waxba qabanna waa la dhiso, waa la kala sii kala daayey. Markaa dee waa la kala diraya, madaxweynaha proposal qoraya, baarlamaankuna cod buu qaadaya, ila baarlamaanka markii hore baa ansixiyey.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta.
Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.